Wasiirka wasaaradda macdanta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaanu kormeer indhaindhayna ku soo maray dhismaha dekada cusub ee lagu kordhinayay dekadii hore magaalada Berbera iyo sidoo kale korontada laga dhalinayo tamarta cadceedda oo ay dalka Isutagga ee Imaaraadka Carabtu ku caawisay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo loogu talagalay inay hesho magaalada Berbera leyr ku filan. Sidoo kale waxaa wasiirku halkaasi ka dhagax dhigay lab cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ugu horeyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, waxaanay dhammaantood ka warameen labkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Labkii ugu weynaa ee Somaliland insha Allah yeelan doonto iyo dhul ku filan oo space ah oo ay wasaaradda macdanta iyo tamartu ay yeelan doonto. Sacaadta wasiir, dhulkaas waa 100 iyo 100. Dhul ahaanna maantaan kugu wareejinaa, sharci ahaanna waan kugu wareejinaynaa. Dhulkaas waa istraatiiji. Laamiga wuxuu jiraa 200 oo tallaabo. Laydhkii iyo biyihii iyo adeegyadii oo dhan wuxuu la qabaa magaalada dhexdeedu ka qabaa. In badan waxaad aragtaa dad maayarada uun wax ka sheega uun dabagala uun danta guud qarankunbaa iskale.
Ugu tirada yar ee ku soo dhiiraday inay u dhisaan wasaaradda dhismayaal ay leeyihiin iyo laabab, aad baan kugu hambalyaynayaa, sacaadta wasiir. Waxaa kaloo aan halkan aad ugu hambalyaynayaa dowladda hoose degmada Berbera oo iyadu mar walba heegan ugu jirta sidii ay dhul ugu heli lahayd wasaaradaha, danta guudna aad uga shaqayso.
Wasaaradaha waxaan ku dhiirigelin lahaa wasaaradaha aanan isuduwayaashooda xafiis lahayn inay ku soo dhiiradaan. Dhulla way haystaan, waa in kharashkii unda ay ka howlgalaan oo ay dhisaan, sababtoo ah isuduwo aan dee halkan aan xafiis ku lahayn oo geed hoostii socda ama suuqa dhex socda waxba runtii nala qaban kari maayo. Weynaa ee macdanta lagu baadhayey oo wasaaradda macdantu wasiirkeedu iyo saraakiishu bay nagala joogaan. Aad baan runtii u hambalyaynayaa. Waa arrin horumar ah, waa wax inoo soo kordhay, waa wax qiimo leh, wax la dheelsadana runtii ma aha. Wasaaradaha dowladda hoose waxay ballan qaaday inay dhammaan dhul wada hayso.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan magaaladii Berbera oo Ilaahay nooga suurtageliyey inaanu ka dhagax dhigno lab aanu filayno inuu waddanka wax weyn u taro, xaruntii wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Saaxil iyo labkii Jamhuuriyadda Somaliland ee macdanta. Shaybaarkaasi ama labkaasi waxaa weeyaan waxaanu rajaynaynaa marka laga tago dhismaha inuu noqdo shaybaadh caalami ah. Iminka Africa shaybaadhka u weyne macdaneed wuxuu ku yaalaa dalka South Africa ee loogu muctarifsan yahay. Waxaanu ku tala jiraa ama siyaasadda wasaaraddu tahay kaa South Africa yaalla naftiisa, noocaa yaalla South Africa inaanu keenno Berbera biidni illah. Waxaanu u keenayna waxaa weeyaan siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in khayraadka waddanka la soo saaro, inaynu ka faa'iidaysanno nicmada Ilaahay ina siiyey, dhulka inoogu aasay ama korkeedaba inoo dhigay ee aynaan weli aynaan ka faa'iidaysan.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.